Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano, dhalinyarada, ururada kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dan ayaa waxay ahayd shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar la qabto. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamza Saciid Xamza. Sidoo kale munaasabadan waxaa khudbado kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socota dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxayna badankooda ay sheegeen in dhalinyaronimadu ay tahay ugub dhexaadka dowladnimada. Munaasabadan ayaa socon doonta muddo 3 maalin ah, waxaana maanta daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamza Saciid Xamza.
75% waxaa dhahna dhalinyarada waxbay soo dhiseen, gobonimay keeneen. Dhalinyaradana burburka waddankan waxbay ku leeyihiin. Markii runta loo hadlo, waa waqtigii waxaan gaarin oo aan bedeli lahayn fikradeena. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis u baahan yahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay in runta laisku sheego. Waddankana doorashuu socdaa. Doorasha haddaad u tegaysaan ama dad jeclaysi, waddankaan ma dhisaysaan. Qof kasta aad rabtaa inaad codkiina siisaan, shay ugu horey aad fiirinaysaan inuu nin caadil u yahay. Ninka caadilka ayaa wax dhisi karo. Ninka aqoonyaanka markaakooda qaa inuu noqdaa. 75% majority-ga waa gabdho, 90% waa gabdha aan aaminsana aniga. Markasta markaa hadda front line-ka gabar makuma arkaysa. Dhaqankaasna waxaa u baahan inaan bedelno.
Afka wasiirada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxaan nahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga ee Puntland. Sida la sheegay, ugu horreyn waan aad iyo aad ugu faraxsannahay horta shirkan iyo munaasibadan shirweynaha qaran ee ururada dhalinyarada ee Soomaaliya. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo soo qaban qaabisay shirkan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo ugu horeeyo wasiir Xamsa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii laba munaasabadood ayaanu ku soo aadnay, kasoo qayb gallay: munaasabadda kulanka tartanka kubadda cagta ama isboortiga ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, iyo shirweynaha qaran ee ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, oo labadaa munaasabadoodba ay yihiin laba munaasabadood oo khuseeya arrimaha dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kala doonaya inaan halkan ka sheego, waxaan aad iyo aad u aragnaa uguna faraxsannahay horumarka iyo isbeddelka ka muuqda magaalada Muqdisho iyo isbeddelka loo qaaday dhinaca wanaagsan. Runtii muddadii aan halkan joognay magaalada Muqdisho, runtii waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah waxyaabahan runtii markaan xaggaa joogno inta badan aanu maxaa tahay saxaafadda ama media aan ka maqalno, laakiin waxaa noo caddaatay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada. Runtii aad iyo aad baan arrintaa.
Cid walbo halkan fadhido waxaan ku salaamaya maqaamkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay. Keliya waxaan u istaagay dhowr qodob oo shirkan aan u arkay dhalinyarada in loo sheego inay muhiim tahay inaan idinla wadaago. Sida xaqiiqda ah, annaga waa shirnaa, waxbaana noo sheegaa, laakiin Soomaalidu waxay qabto fadhi ku-diriraday la imaataa. Dalkan taariikhdiisa wax badan dhalinyarada lagama baro. Iskuulaa la tagaa, xitaa ninka dugsiga sare ka soo baxay ma oga Soomaaliya maxay ahaan jirtay, kaalintay ku lahaan jirtay qaaradda Afrika. Meeqa dal oo hadda dalalka ugu horumarsan Afrika lagu tilmaamay, South Africa ay ka mid tahay, ayaan garab ku siinay inay xornimo helaan oon ka caawinay runtii inay gumaysiga Ingiriiska ay iska dulqaadaan. Sidaasa la mid ah waddamo badan oo sida Mozambique iyo waddamo kale ah ayay dowladdeenii xoogga badneyd, ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallo lagu caawinayo dowladihii Afrika ee waqtigaa liitay ayaan qayb ka soo qaadan. Qolo baasoo Ilaahay inkaar ha ku riday intay noo yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Ciidankan aad haysataan ciidan cadaalad samaynayo maaha, madaxda waddanka ka talinayso madax fiican maaha, Baarlamaankan shaqaynayo baarlamaan fiican ma aha. Saraakiishan ciidamada danta hebel ay ka shaqeeyaan ee dantiina kama shaqeeyaan. Say noo soo wadeen ay kursi ugu raadinayeen, isku dirkii iyo madaxdii oo loo gafayo ayaa dhallinyaradii waxaa laga dhaadhiciyey ayagoo waxbarasho bilaash haysto, jaamacadaha ugu fiican Africa ay Soomaaliya ay ku yaalaan, adduunyada ay shaqo usoo raadsato, ayaa dhallinyaradii waxaa laga dhaadhiciyey waxba ma haysatid. Dhalinyaro, iskuulka waxbarashada bilaashka iyo jaamacadihii waxba ma haysatidaa la yidhi ninkii dhallinyarada ah. Kii shaqaynaya dowladda u shaqaynaya waxaa la yidhi adna waxba ma haysatid. Kii askariga ah waxaa la yidhi adigana waxba ma haysatid. Ayadoo dalkeena viisihiisa in la hela ay qaadan jirtay 3 bilood, waddamadan Yurubta hadda tahriibka annaga aan ku tagno, Soomaaliya inay yimaadaan taariikh ahaan dib u fiiriy meeqay ku qaadan jirtay siyaasiyiintooda, ma aha kuwa shacabka ma aha, inay waddankan soo galaan. Waxaa la yidhi waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. Dad uun intay isku tageen kuraas doon ah ayaa waxay kuraastii ka raadiyeen burburka iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed.
Hoggaanka iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo maanta shirweynahan qaran sanadkiisii saddexaad waxa weeyaan isugu imaanaya, inta badanna qayb baan ka ah oo goobjoog ayaan ka ahaa, talo iyo tusaalena waa ka ahaa, doodahaasna qayb muhiim ah ayaan ka ahaa. Waxaa ii muuqda horumar, horumarkaas waa bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa afkaar wax dhista iyo wax la taaban karo inay waxa weeyaan ka soo baxaan. Waxaan salaan iyo mahadnaq iyo hambalyo u jeedinayaa caruurtii booliska ee halkan runtii kusoo bandhigay fantasiyaha iyo heesihii quruxda badnaa. Jananka wuu mahadsan yahay, CD wuu mahadsan yahay, inta ubadkaa ku barbaarisay wadaniyadda iyo daljaceelkana waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaa aada ii xanuunjiyey leena sheegay caruurta halkan kusoo bandhigaysay fantasiyaha mid ka mid ah in aabihiisii uu ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxyada. Waxaan arkaa in macno daro loo dilay, inaan loo dilin diin, laakiin isla cunugaas isaga ah waxaa iga muuqdo inuu yahay mid xambaarsan sifo hogaamineed oo aan rajaynayo dalkan inuusan xabad ugu aargudine oo aqoon iyo midnimo iyo tiknolojiyad iyo sharaf dalkan ugu aargudi doono ayaan Ilaahay kaga rajaynayaa. Intaa kadib waxaad la socotaan shirarkan oo kale madaxda un waxay leeyihiin wixii bogaadin, talo iyo tusaale iyo soo jeedin ayay ku leeyihiin. Waxyaabaha khataraha ee noo horseeday, qaabka aan u noolnahay, qaabka loo baahnaa inaan u noolnaano, qaabka ay waajibka tahay inaan ummadaha la mid noqono, inaan isu tusaaleyno. Isticmaarka guud ahaan laba qaabba waa u adeegsadaa: qaab khashin ah oo aada u adag, kaasoo ah in awood ciidan la adeegsado.
Cumar Cabdulaahi Xasan, Bandhiga TV, Muqdisho.